Maanta ay tahay taariikhdu bishii sagaalaad 19-keedii 2024-ka, waxaynu halkan kaga hadlaynaa doon xaladka ku gubatay halkan oo ka timid dalka Yaman oo ahayd kalluumaysato degmada Saylac ka kalluumaysanaysay. Masiibo Ilaahay baa ku dhacdo, dee way gubatay baashii, waa qadar Ilaahay. Marka awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna ciidanka ilaalada xeebaha oo soo badbaadiyey 20 qof oo baxaaridii doontaa ku kalluumaysanahayd ku kalluumaysanaysay oo halkan uga gurmaday ciidanka badda ee saldhigga labaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo u keenay raashin ay cunaan oo ay maaragtay raashinkoodii bacda u gubtay iyo waxay hanti siteen. Waxaanu qorsheynaynaa inaanu sidii aanu aba bixin lahayn, dalkooda ugu celin lahayn, ay u tegi lahayn baan qorsheynanaa imika. Way dhacdaa mar walba in badda ay baxaaridu waxyeelo ku soo gaadho ama weel ka gubto ama ay degto ama maaragtay ka caariyaan. Marka waa dhibaatooyinka ka jira badda ee ka dhacay hadii jiraal weeyaan oo wax dabiici ah. Ilaah baana keenay, alxamdulilah. Wixii Ilaahay keenana qadarkiisa waa lagu samrayaa. Waxaa kaloo halkan aan maanta doonada ka hadlo, waxaa halkan aan ku haynaa laba laash oo kalluumaysi oo sharci darra ah oo ka kalluumaysanaya biyaha Saylac oo ciidanka ilaalada xeebaha ay soo gacanta ku soo dhigeen iyagii dadkii ku kalluumaysanayeyba. Labadaa laash waxaa saaraa lix qof oo afar ay yihiin ajnabi. Gacantaanu ku haynaa, alxamdulilah. Waxaanu doonaynaa inaanu sharciga horgeyno iyagana, maaragtay wixii dee sharcigu ka qabo iyagana sharcigaa la horgeynayaa baadhis kadib. Nimankaas doontu ka gubatay waxaa u badbaaday saddex laashoo yarar oo maaragtay kuwan yarar ee feebarka ah ee ay ku adeeganayeen. Saddexdaa laasha yarar baanu doonaynaa inaanu ku dhoofinno oonu ushisaa lagu shubno oo iyagu ay dalkooda ku tagaan. Inkastoo aad ugu culus yihiin oo dadku ay fara badan yihiin, bahaluna aad u yarar yihiin. Marka saddexdaa laash waa soo badbaaday doontii walba ka gubatay.
Uga hadhayna aawna saddexdaa yaree laash baa uga hadhay oo ciidanka qaranka ay soo badbaadiyeen xalay oo iyagu ay ku guban gaadheen. Alxamdulilaah, koladuna ciidanka iyaga heegankaa ee muxuu ahaa badda ugu soo dadaaleen xalay inay ka soo badbaadiyaan. Ilaaha ayaa mahad leh. Markaa iyagana si ay ku gaadhaan reerahoodii intaa yaree raashinkaa ayaanu keennay. Aad iyo aadna waa iyaguna inay de muxuu ay ku gaadhaan, maadaama oo ay wax kala hayno dhulkana qareema ku lahayn. Taliye, kolley sidaa aad baan idinka mahad celinaynaa hadda sida aad uga soo badbaadiseen oo waa waajibaadkiinnini saarnaa oo qaranka aad uga shaqaynayseen. Aad iyo aadna waan idin garab taagannahay wax kasta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.